Aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idinkugu haynana waxaa ugu daran: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa habeenkii xalay ah waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid a isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu korgelaya xaaladda ammaan ee ka jirta deegaanadaasi, isagoo halkaa kula kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga oo ka warbixiyey amniga guud ee magaalada Muqdisho. Waxaana kormeerka ra-iisul wasaaraha ku weelinayay qaar ka mid ah golihiisa xukuumadda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdishona waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay si wanaagsan u socdaan howlaha ciidamada amnigu ay ku sugayaan ammaanka. Dhanka kalena ka warbixiyey howlgallo ay baryahan ka wadeen hay-adaha ammaanka gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna waxaa ka furmay tartan qur-aan akhris ah oo ay ku tartamayaan degmooyinka maamulka Puntland, iyadoo halkaasina ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda Puntland, culimaauddiin iyo marti sharaf kale. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii ofisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu socod luga ku soo maray qaar ka mid a isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo ugu kuurgelaya xaaladaha ammaan ee caasimadda. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ku wehelinayaba waxa ay warbixin ka siiyeen sida ciidamada amnigu ay u gudanayaan waajibaadkooda. Ra-iisul wasaaraha oo ay la socdeen qaar ka mid a golaha xukuumadda ayaa waxaa warbixintan looga diyaariyey waryahayaga Cabdishakuur Shakra oo isna habeenka ah ku wehelinayay socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, uu la qaatay qeybaha kala duwan ee taliyaasha ciidamada dowladda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, waxaana kulanka looga dooday amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirada Soomaaliya ee dhinaca amniga, waxaana sidoo kale kulanka dhageystay waxyaabihii laga wada hadlayay ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay afkaar kala duwan soo gudbiyeen qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada Soomaaliya. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin uga bixiyey waxyaabihii laysla gartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Bishan Ramadaan oo runtii aynu la kulannay qaraxyo iyo walwal badan, ma aha in ay ku timid shaqo daro iyo inaanan la iska xilsaarin, maya. Runtii xukuumaddeennu ilaa iyo 8dii bilood oo u dambeeyey oo ay hadda jirtay, waxyaabaha mudnaanta u lahaa haddana mudnaanta usii lahaan doonaa waxa weeyaan ammaanka dadkeenna. Waxaanu xaqiijinay muddo gaaban gudaheed in askarteenna iyo ciidamadeenna khasnadda oo uga imaanayaan mushaarkooda uu sugan uu noqdo khasnadda dowladda.
Ee aanaan cid kale aanaan aaminin, annagoo la dirirayna ana xaqiijinno bishii ugu horreysay in mushaarkooda ay si rasmi ah u.
Kulanka ballaaran ee amniga looga hadlay kadib ayaa ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada waxay socdaal ku mareen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu meelaha qaarkood ku hakanayay islamarkaasina uu salaan ka qaadanayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu la sheekaystay dhallinyaro kubad ku ciyaaraysay wadooyinka waaweyn iyo sidoo kale laamiyada magaalada Muqdisho. Intaasi kadibna ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku leexday carwooyin, isagoo halkaa kasoo iibsaday alaabo kala duwan. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha intii uu socday uu shaar ka tushay mid ka mid ah harqaanada ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socday socdaalkooda oo ay ka muuqanaysay dhiiranaan aad u ballaaran ayaa waxay iftiiminaysaa in amni la isku hadlayn kara uu ka jiro magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen baaritaano iyo sidoo kale amni sugis aan horey looga baran caasimadda Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uga warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlgallo ay baryaha wadeen ciidamada booliska, islamarkaana ay ku sugayaan ammaanka caasimadda. Waa kan waryahayaga Cabdishakuur Shakra mar kale warbixinta aynoo soo jeedinaya.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya taliska booliska Soomaaliya ayaa saxaafadda maanta waxay kula hadleen magaalada Muqdisho, iyagoo faahfaahin ka bixiyey toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo howlgalladii booliska Soomaaliya ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa ugu horreyntii saxaafadda waxa uu sharaxay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaa kooxaha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen habeenimadaas saldhigga booliiska ee Kaaraan. Waxay ku soo qaadeen ilaa 17 nin, mid baa ka dhintay, isaga meydkiisina waa ka carareen, saddex dhaawacana waa qaateen, sida ay horeba saxaafadda ugu gudbiyeen. 27 kooxahaas waxay weerar ku qaadeen habeennimada qunsuliyadda safaaradda Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid Saacid, ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay ka rajeynayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ciidamada booliiska Soomaaliya ay u sameynayaan dardar aad u ballaaran.
Ciidanka booliisku wuxuu si farsamo ah isugu jirto ay runtii uga howlgaleen degmooyin kala duwan. Waxaa kaloo ay abbaareen isgoysyo runtii istaraatiiji ahaan wax ka qaban kara arrimaha amniga. Taasna waxaan rajaynaynaa inay noqoto qayb weyn oo nabadeynta Muqdisho ah. Howlgallada awoodda ciidan ee ugu badan taasoo la rabo in lagu abuuro nabad sugan oo ka dhalata magaalada Muqdisho, kadibna loo gudbo gobollada kale.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka furmay tartan qur-aan akhrisa oo ay ku tartamayaan degmooyinka hoostaga maamulka Puntland, iyadoo furitaanka munaasabadaasina ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xukuumadda Puntland, culimaaudiin iyo weliba marti sharaf kale. Waa kan waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir oo warkan Garowe nooga soo diray.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay Masjidka Huda ee magaalada Garowe, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda islaamiga Alminhaaj, shirkadda Boolis iyo Salaam Bank. Tartankan oo qabashadiisa la bilaabay sanadii 2011-ka ayaa waxay ardayda u kala tartamayaan saddex qaybood oo kala ah 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka hadlaya furitaanka tartankan ayaa sheegay muhiimadda ay u qabanayaan tartankan ay tahay sidii kor ay ugu qaadi lahaayeen diinta Islaamka, islamarkaana ay dhiirigelinayaan ardayda xifdisan Qur-aanka si loo sharfo korna loogu qaado dugsiyada Qur-aanka Kariimka.
Kitaabka qofkii qaato Rabbi subxaana wa tacaala ugu koryeela, qofkii kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala ka tagana Rabbi subxaana wa tacaala waa uu ku diiday. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur-aankan qabashadii ku dhaqankiisa iyo qaadashadiisa inuu ku jiro innaga sharafkeenna iyo dikrigeena inuu ku jiro. Inta Rabbi subxaana wa tacaala loo baqo, kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala la qabsado, Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala oo kor loo qaado. Oo runtii munaasabadan musaabaqaadku ay tahay dhiirigelin iyo in la sharfo dadka inuu Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala xifdisan. Khulafaa raashidiin way sharfi jireen. Marka Khadaab wuxuu ahaa saarintiisu xafadka Qur-aanka, dadka Qur-aanka xifdisan, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa xambaarsan. Innaga waxaan u baahan runtii inaynu sharafno.
Shirkadda Golis Cabdiraxmaan Jaamac Cabdilaahi ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in la qabto munaasabad lagu tartansiinayo ardayda xifdisan Qur-aanka Kariimka, iyaguna ay aad u danaynayaan in la qabto tartamadan oo kale.
Waxaan aad jeclahay oo marar badan aan sheegay karaamada Qur-aanka waxaa ka mid ah oo nooga mid ah marka gobolladu tartamaan oo gobol kasta uu ku tartamo meeshuu deganaa, inaan tartanka Qur-aanka u soo qaadno oo caasimadii Puntland keeno, waa karaamada Qur-aanka ka mid ah, oo inta ardaygu laga soo kaxay magaaladiisa iyo magaalada ku dhashay safarka soo geliyo oo magaalada caasimadda ah la keeno oo maamulkii dowladda iyo macallimiintii iyo culimadii iyo markasyadii waaweynaa la keeno, iyada laftigeeda waa nooc karaamada ka mid ah oo ardaygaas wuxuu la tegayaa isagoo wax walba ku arkay.
Ugu dambayntii waxaa tartankan furay wasiiru dowlaha maamul wanaagga dowladda Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, waxauna sheegay in munaasabadan ay dowlad ahaan soo dhoweynayaan, islamarkaana ay xukuumad ahaan dhiirigelinayaan si loo qabto tartamadan oo kale.
Aad iyo aad bay runtii farxad ugu tahay dhammaanteen inaynu ka qayb galno tartanka Qur'aan akhriska ee kii saddexaad la qabtaa, oo ardayda qudaarta ah waqtiga u joogteen oo degmooyin kala duwan ee Puntland ka yimid ay ka qayb galayaan. Waxaa u wanaagsan weeye, munaasabad fiican weeye, munaasabad dowladdu dhiirin gelinaysa weeye. Waa la qabaa mas-uulkii hadda ku hadlayay shirkadda Golis iyo Salaamka sidii uu yiri inaynu kor uga sii qaadno weliba mustawaha hadda uu joogo. Marka waxbaa muxuu ahaye goor aynu joogno salaadii lasoo soo dhowdahay, waxaan caddaynayaa magacii xukuumadda in tartanka khayriga ah oo Qur'aan akhriskaas oo rasmi ahaan loogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, tartankan maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa noqonaya kii saddexaad ee lagu qabto deegaanada Puntland, iyadoo qabashadiisa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda xifdisan Qur-aanka Kariimka. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka khayraadka dalka ayaa waxa ay si wada jira xarigga uga jareen kawaan xooloqalka oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis, iyadoo munaasabadaasina lagu arkayay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah oo ku sugan halkaasi una dabaaldegaya furitaanka kawaanka xooloqalka ee cusub. Waryahayaga Cali Sheekh Cali Yare ayaa warbixintan inoo haya.
Cumar Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay furitaanka kawaankii bari oo loogu magac daray kawaanka xooloqalka Muqdisho oo dayactir lagu sameeyey. Kawaanka xooloqalka Muqdisho oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo ganacsatada Soomaaliyeed ay dib ku sameeyeen, islamarkaana loo diyaariyey qaab casri ah oo loogu talagalay in kawaankaasi uu noqdo kawaanka daboolo dhammaan xoolaha lagu qalo gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaa sidoo kale loo diyaariyey gaadiidkii hilibka halkaasi lagu qalo ka daabuli lahaa iyo dhaqaatiirtii jaakgaran lahayd. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo khudbad ka jeediyey furitaanka kawaanka xooloqalka Muqdisho ayaa wuxuu sheegay xilligan wixii ka horreeyey bulshada Soomaaliyeed hilibka ay isticmaalaan aan la garanay meesha laga keeno, islamarkaana ay fududeed in madaxda Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda kale la sameeyo.
Waxaan cunayno ee miisadaha noo saaran meel laga keenay ma naqaano. Wallaahi baan madaxdeenna ugu sarraysa hilibkooda meel laga keenay inaan la garanayn. Hadday subowdaan oo ay sun ku dhacdo qof loo raacdan inaan la garanayn, yaa la dabageli. 100 meel baa lagu gowracay hilib islaam meel saaran baa laga soo qalay, neef qalan baa la keenay, yaa loo raacan wey? Jiho loo raacda ma laha. Madaxdeenna dhan baa la sumayn karahaya.
Wasiirka kheyraadka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo wasaaraddiisu ay dhaqaatiir keentay kawaankan la furay, islamarkaana dhaqaatiirtaasi ay jeegaran doonaan hilibka halkaasi lagu qalo tayadiisa, ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale wasaaradda ay ku howlan tahay in la soo celiyo muddo sanad gudihiisa ceelashii Muqdisho biyaha siin jiray ee ku yaalay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Al Arfiid. Waxauna intaasi ku daray in laga gaarayo soo celinta ceelashaasi kuwa ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo kaashanaya dowladda waddanka Suudaan oo mashaariic bixinaysa ay habeen ku samayn doonaan ceelasha hadda ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan sugaynaa inuu yacni waxaan leenahay qorshe dhow iyo qorshe fog. Qorshaha fog waxaa noogu jirto oo aan rabno sanad gudihiis in biyihii Xamar Ceelasha iyo ceel ceshay inaan dib u soo rehabilitation ku sameyno oo biyo nadiif dadka ay helaan. Laakiin qorshaha dhow wuxuu yahay bilooyinka soo socda, 2da bilood oo soo socda, at least yani biyaha Xamar laga cabo si ay dadka biyo nadiif u helaan, in purification system loo sameeyo, biyo nadiif ay dadka cabaan. Arrinkaas waxaa naga kaalmeynaysa dowladda Suudaan. Lacag ilaa iyo 6 milyan ayaa ku kacaysa in ceelasha Xamar ku yaal oo dhan la geliyo.
Cali Sheekh Maxamed Cali Yaro, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a curyamada magaalada Matabaan ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday xaalad nolol xumo, iyagoo ugu baaqay in hay-adaha caalamka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee xoolaha Ilaahay siiyey inay markaa u gargaaraan. Waa ka waryahayaga Maxamed Cismaan Cabdulle oo warbixinta Matabaan nooga soo diray.
Iyadoo dad badan oo curyaamo ay ku nool yihiin magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa TV-ga Kalsan suurta gashay inuu booqdo qaar ka mida dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, gabadhani waxa ay ka mid tahay dadka curyaamiinta ee ku nool magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Gabadhani ayaa waxay ku sugan tahay xaalad aad u liidata, iyadoona gabadhani ay bareylis ka tahay labada gacmood iyo labada lugood. Gabadhani ayaa waxa ay tahay mid lagu gadinayo sariirta korkeeda, islamarkaana laga hoos qaado saxarada iyo kaadida. Iyadoona gabadhani aan wax ka weydiinay hooyadeeda oo gabadhani la joogtay, waxa ay noo sheegtay in gabadhani ay iyadoo caafimaad qabta ay seexatay, islamarkaana ay soo kacday ayadoo bareylis ah. Ma jiraan gabadhani wax gurmad caafimaad ah oo ay heshay, waxayse ka soo jeedaa cid sabool ah. Hooyada gabadhaani dhashay oo ah hooyo waayeel ah ayaa waxa ay ugu baaqday dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay soo gargaaraan gabadhani si caafimaad loola xiriiriyo. Sidoo kale waxa aan booqanay hooyo waayeel ah iyo wiil ay dhashay oo iyaguna ku noolaa geed hoostiis, islamarkaana ay noo sheegtay in ka badan 20 sano inuu wiilkani walaa, islamarkaana uu yahay mid gebi ahaanba aan hadlaynin. Waxayna sheegtay hooyadaasi inay keligiis owlaad oo haatan uga nool yahay. Waxayna sheegtay wiilkani in ka badan 20 sano inuu sidaa tan ahaa, uusan wiilkani hadlaynin, saxaradana ay hooyadii ka hoos qaado. Mana jirto cid daryeesha qoyskani, waxayna ku nool yihiin geed hoostiis, waxayna hooyadiis ay sheegtay.
Asagaa u dambeeyey owlaadda aan dhalay, asaga waa dhalay owlaad kale, ragaan dhalay, raggii waa leeday. Waxay leeyahay waxaan diin hala saara haddii la yidhaah, Qur'aan wax ila saara inays jirin, xoolana inaanaan haysan, wax yar riyihiina waa dhammayn. Isagaa badi gudgureeyey, isagoo aragoo dhaqaalay ogaa riyo yaraan haysanay, isagaa ka digi bureeyey.
Waxayna noo sheegtay hooyadani waayeelka ah inaysan helin wax gurmada, islamarkaana ay ugu baaqayaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay la soo gaaraan gurmad degdega. Ayadoo dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ay soo wajahday hoy la'aan iyo sidoo kale cunto la'aan, ayaa maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay soo gargaaraan dadkaasi masaakiinta ay ku tabaalisan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamuud Cusmaan Cabdulle, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Gurceel.
Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland iyo wasiir dowlihii wasaaradda qorshaynta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa maanta la kala wareegay xilalkii wasaaradahaasi kadib isku shaandhayn uu madaxweynaha Puntland uu dhowaan ku sameeyey wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta. Munaasabadda xilal kala wareegidda ayaa ka dhacday hoolka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Garowe, waxaana ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan wasaaradaha dowladda, shaqaalaha labada wasaaradood ee xilka la kala wareegayey, madaxda warbaahinta, hay-ado iyo dadweyne kale. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wasiir dowlihii wasaaradda qorshaynta ee xilka wareejinayey, ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sharaxaad uu ka baxshay wasaaradda qorshaynta, isagoona faylka ama waraaqihii qorshaynta uu ku wareejiyey Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta.
Aad iyo aad baan waxa weye horta usoo dhaweynaya walaalkay Wasiir Maxamuud, oo aanu ahayn nin aan saaxiib nahay marka hore, derisna aan ahayn, oo wasaaradayda iyo wasaaraddiisa isku dhegsanaayeen, daqadan iska arkeen tabeer. Waxa weeye Xil wareejintu markasta iyada waajib, haddana haddaa qof aad taqaanid oo isla shaqayn kartaan oo isgaranaysaan, saaxiibada ahaydaan oo aad jibsin wada cunta yaa garanaya kelmadaas aad wada lahaydeen, haddii kuu yimaado waa kasii fiican tahay, ma ogtahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta laga bilaabo wasiirka sida khaaska arrimaha mas-uuliyadda, maxaa la yidhahdaa, borsia wasaaradda qorsheynta lagu hogaamin doono waxa weye walaalka Injineer Maxamuud weeye. Aniguna waa la shaqaynayaa, wixii gaar laygu xisaaray iyo wixii kaloo aan ku dari karana waa ka shaqaynayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynaya walaalkayga Injineer Maxamuud. Haddana waxaan ku wareejinaya walaalkay xil wareejinta aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Maxamuud Caydiid Dirir oo ka soo wareegay wasaaradda warfaafinta loona wareegay qorshaynta, waxaana uu isna waraaqaha wasaaradda warfaafinta uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka, Axmed Sheekh Jaamac.
Marka wada shaqaynta nuguma cusba, marka hore horaan wada shaqaynaynin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa iyadana wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta isaguna kuma cusba wasaaradda, agaasimayaasheedu ka tirsanaa oo agaasimaha akademiyada hidaha iyo dhaqanku ahaa, isagana wasaaradda kuma cusba oo nin shaqada hadda la barayo oo odhanaya wasaaraddii looga sheekaynaya maaha. Waxyaabahaas oo dhan awgood insha Allah way noo soo koobnoon doontaa khudbadda inta inoo hadhay. Iyo haddaan dib ugu noqon markaa wasaaradda warfaafinta, waana anigu xilkeeda wareejinayo. Wasaaradda warfaafintu adeeg bulsho oo sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo ma bixiso, ay adeegay bixisaa waa siyaasad weeyaan, waa afhayeenkii dowladda weeyaan, waa difaaca siyaasadda dalka weeyaan. Waxa weeyaan inay gaadhsiiso dadka reer Puntland war baraxla.
Brofesor Axmed Sheekh Jaamac, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee la wareegay wasaaraddan, ayaa isna hadal oo ka jeediyey xafladda, islamarkaana xilka kala wareegay Maxamuud Caydiid Dirir.
Waxaan ku faraxsanahay reer gaar badan inaanu deris noqonnay. Dabcan wasiirada ayaa igu tababari doona.
Labadan wasaaradood ee qorshaynta iyo warfaafinta ayaa waxa ay ka mid yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah dowladda, islamarkaana haya shaqooyin baaxad leh, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee munaasabadda hadallada ka jeediyey. Cawil Cali Jaamac, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Garow.
Mashquul aad u badan oo ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Goobaha sida weyn looga dareemaya mashquulka ayaa waxaa ka mid ah meheradaha lagu iibiyo qaybaha kala duwan ee dharka iyo sidoo kale waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan maalinta farxadda badan ee Ciidulfitriga. Kaamarada TV-ga Kalsan ayaaynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkaasi oo ka dukaamaysanaya meheradaha, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin munaasabadda Ciidulfitriga ee fooda nagu soo haysa.
Asxaabteeda maanta ciid waa ku faraxsanahay, gaar ahaan aniga waxaan rabaa ciidda surwaal oo meeshan hadda aan jeclahay ka qaato oo qiimihiisa aan isku helo $2 iga dhimi, $1 aan kaa dhima inaan marka u qaato. Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Hilibna waa cuni doonaa, xalina waa isdhaafsan doonaa.
Aad iyo aad ugu soo dhaweynayna ciidan. Waxaan isleeyahay ciidihii kale way ka duwan tahay. Waxaana ugu wacan ammaanka oo sanad walba hadda sii kobcaya.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu diyaar garoobay. Waa dareemi kartiin oo ujeedina markii waxay qaadqaadanayna ciid. Wallahi xaqiiqatan waxaad dareemi kartiin magaalada dhan diyaar garow xawlena ugu jiraan, magaaladii suuqyadii la isdhex marayo, meel kasta la marayo, dharka ciida ay socotay, alxamdulilah.
Sidoo kale goobaha sida weyn mashquulka looga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka iyo sidoo kale suuqyada qudaarta, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah milkiilayaasha goobahaasi.
Horta markaan kale waa xilliga macnaha waxaa lagu jiraa sooqaadka dhammaadkiisii, qaybta ugu dambeysay tahajudka. Marka waxaan u diyaar garoobaynaa sidaan u iibin lahayn waxyaaba macaanka oo xalwadda iyo waxyaabaha lagu iido ayaan u diyaar garoobaynaa.
Ciidda aadaan ugu diyaargaroobahayaa. Dadku aad ujeedaan, dharka waa la talanhayaa, dadku aad buu weliba noogu badan yahay, waa mashquul magaaladoo dhan weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadka oo iyo dadka haraya inay badan yihiin dadka haraya. Marka dadka waxaan ku qancinaynaa, maadaama dawaarada iyo dadka waxtala iyo taylarada ay dadku ka tiro badan yihiin, in ay sugtaan yacni waktiga ciidda 2 maalin ka dambaysa. Marka magaalada aadaa loogu faraxsan yahay ciidda. Waxyaabaha ugu badan lagu ciidahayana amniga ayaa ka mid a.
U diyaargarowgaana loogu jiro munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay ka harsan tahay maalmo kooban. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayey ceel cusub oo muddo 3 bilood ku dhow oo qodaalkiisu ka socday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka degmada Buurtinle, hay-adda World Vision, shirkadaha Baasaweyn Wako iyo dadweynaha ku nool degmada Buurtinle. Gudoomiyaha degmada Buurtinle Liibaan Xirsi Khaliif oo goobta ka jeediya hadallo mahadcelina iyo sidoo kale baahida ay degmada u qabtay ceelkan, waxa uu ballan qaaday in ay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan.
Bacda salaan, alxamdulilah, haddaan nahay reer Burtinle, waxaan farxad maanta joognaa 1dii bishii sideedaad in aanu helnay biyo nagu filan oo ceelka degmada Burtinle, ceelkaasoo laga qoday kaamamka kaam ka mid ah, kaamkaasoo la yidhaha Kalkaam 2. Aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa raggii dadaalka fara badan ka qaatay oo ugu horeeya Nawaako, gaar ahaan markaan sii tilmaamo Cabdishakuur oo runtii ahaa ninkii usoo dhabar adeegay Nawaako madaxdooda, Baasaweyn oo runtii talada iyo hawsha lahayd, wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii noqday kuwa ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Maamulaha shirkadda Nuwako oo ah shirkadda qoday ceelkan, Cabdi Ibraahim Xasan, iyo agaasimaha mashaariicda hay-adda Baasaweyn Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed ayaa uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Buurtinle sida ay ula shaqeeyeen inta ay ku guda jireen qodaalka ceelkan.
Waan u mahad celinayaa dadka deegaanka siday u soo dhaweeyeen shaqaalaha iyaga rika. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladdeena Puntland oo suurtagelisa in ceelka halka looga qodo, kuna wakiilatay hay-adda Baasaweyn iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dadaalka dheer ay u galeen. Ceelkan oo la oran karo ceelasha la mid maahan, sababtoo furitaankiisa wuxuu ku beegmay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay asaaskii Puntland ee ahayd 1da Agoosto oo maanta ku beegan.
Ceelkaanu mar labaad wuxuu ka mid yahay ceelasha ugu dheer dheer dalka Soomaaliya. Markii la fiiriyo ceelasha ugu dheer, ceelka Raka Raaxa ayaa ugu dheer, 420 iyo dhowr mitir buu qodan yahay. Ceelka ku xigaa waa ceelka Dangorayo, 412 mitir buu qodan yahay. Ceelka ku xigaa waa ceelka kan hadda aynu joogno, 410 mitir buu qodan yahay.
Injineer Axmed Nuux Ibraahim oo ah sarkaal ka socday hay-adda World Vision oo dhaqaalaha ceelkan lagu qodo bixisay ayaa sheegay in dadweynaha reer Buurtinle looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan waxqabadka hay-adda, iyadoo ay xusid mudan tahay inay horay hay-adda World Vision ay mashaariic horumarineed uga hirgelisay degmada Buurtinle.
Waxaan Ilaahay horta ugu mahadnaqaynaa natiijada naga gaarsiiya ceelkan ninka muddada ah noo soo socday ee maanta biyihiisii aan arkaynaa sida ugu noqonayaan. Waxayna farxad u tahay dhammaanba dad yowga degan kaamanka barakacayaasha ee degmada Burtinle.
Shacabka reer Buurtinle iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa si diiran u soo dhoweeyey guusha laga gaaray ceelkan riigga ah oo noqday ceelka ugu biyaha badan degmada Buurtinle, ahna ceelka saddexaad ee ugu dheer Soomaaliya, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonto bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle iyo deegaanada ku dhow. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland u qaabilsan barakacayaasha, Beexaani Axmed Barre, oo soo xiray xafladan lagu daahfuraya ceelkan ayaa gool ku tilmaamay wadaalka ceelkan, isagoo mahad ballaaran u jeediyey hay-adda World Vision. Sidoo kale maamulka degmada Buurtinle ayuu kula dardaarmay inay xil iska saaraan ilaalinta ceelkan.
Waa guryo bulkeed iyo 600 oo guri. Hay'adda World Vision waxay ku dartay, maadaama Buurtinle biyaheeda ay cidhiiri yihiin, waxa laga cabanaa yihiin barkado, World Vision waxay ku dartay inay u qodo ceel, ceelkaasoo maalintii ugu horreysay furitaankan aan ka soo qaybgallay, Ilaahayna aan uga barinay maalintii la dhagax dhigay inuu Ilaahay meeshaa biyo ka soo saaro. 4 bilood dabadeed biyihii waa la helay, weliba waxaa la helay biyo bad ah. Waxaa lagu gaaray 410 mitir.
Ceelkan riigga ah ee laga hirgeliyay degmada Buurtinle ayaa noqday ceelka saddexaad ee ugu dheer Soomaaliya, waxaana dherarkiisu uu yahay 410 mitir, waxaana lagu wadaa inuu wax weyn ka bedelo baahida dhanka biyaha ahayd ee ka jirtay degmada Buurtinle iyo deegaanada ku dhowdhow. Siciid Soona, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Warka caalamka oo daawadayaal idinkaga imaanayay TV-ga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dul Yaran aan idiin soo jeedinayay, xilligan waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doona warka warkayga, nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.